Waxaa maalintii labaad xarunta madaxtooyada ka socdo shir ay leeyihiin Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan uu gudoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana shalay ka furmay magaalada Muqdisho, waxaa looga hadlay dhammaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga dalka, dhisidda garsoor sal adag leh, xal u helidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta sii ambaqaadaya kulankoodii, iyaga oo ka hadli doono arrimo ku saabsan xiriirka iyo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Maanta gelinka dambe ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyada oo laga soo saarayo war-saxaafadeed ku saabsan waxyaabaha ay madaxdu ay ku heshiiyeen.
Arrimaha amniga, dastuurka, federaaleynta, garsoorka iyo abaaraha. Waxaa shirka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo berri dhammaan doona waxaa ka soo bixi doona warmurtiyeed ay si wada jiro usoo saaraan madaxdii ka qayb gashay. Waad mahadsantihiin.
Una taagtaagsada Goobjoog Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.